Sida uu caanka ku noqday shactaroolaha waxbarashada dhexda uga tegay duruuf qabsatay awgeed. Haddaba waa kee shactaroolahaasi duruufta markaasi qabsatay ee waxbarashada dhexda uga tegay? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiib yaal, balse waxaan idinka codsanayaa intaan u gudagelin inaad page-keena iyo YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xiran boggeena Imaan Show. Majaajiliistaha shirkadda filimada Hindiga ee Bollywoodka Johnny Lever, oo ay Soomaalida u taqaano Amati, ayaa ah jilaa ee Soomaalida aad u jeceshahay qaabjiliinkiisa. Amati waxa uu ka mid yahay majaajiliistayaasha hadda sida weyn loo yaqaano, laakiin wuxuu mar walba ficiladiisa qosolka leh uga dayan jiray markaasi Jagdiib oo gacanta soo qabtay markii uu kusoo biirayay jiliinka, kaasoo geeriyooday bishii Luulyo ee sanadkii 2020-kii. Amati ayaana ka qayb galay aaska markaasi Jagdiib. Haddaba maxaad ka taqaanaa nolosha jilaaga caanka ah ee loo yaqaano Amati? Johnny Lever ayaa dunida ku soo biiray 14-kii Agosto 1957-kii, ku dhashay Andhra Pradesh. Jilaagan ayaa ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Award for Best Performance oo ku qaatay markaasi comic role, doorkii shactarada, filimka Deewana Mastana oo soo baxay 1997-kii, iyo sidoo kale filimka kale caanka ee lagu magacaabo Dulha Raja 1998-kii. Wuxuuna kasoo muuqday in ka badan 300 oo aflaamo kala duwan. Aabihii waxa uu howlwadeen ka ahaa warshadda Hindustan, halkaas oo uu sidoo kale shaqaale ahaan uga soo shaqeeyey 6 sano. Lever wuxuu ku koray aagga Kings Circle Dharavi ee magaalada Mumbai. Afkiisa hooyo waa Telugu, wuxuuna si fiican ugu hadlaa luuqadaha Hindi, English, Marathi iyo Tulu. Waa curadka qoyskiisa oo ka kooban saddex gabdhood iyo laba wiil. Wuxuu guursaday Sujatha Lever sanadkii 1984-kii, waxayna isu leeyihiin laba caruur oo la kala yidhaahdo Jemia iyo Jesse. Walaalkiisa ka yar Jimmy Moses ayaa sidoo kale ah majaajiliiste ku xeel dheer farshaxanka. Lever wuxuu waxbarashada ku gaaray ilaa iyo fasalka toddobaad, isagoo dhiganayay iskuulka Education Society English High School. Waxbarashada ayuu uga tegay sababo la xiriira dhaqaale la'aan qabsatay awgeed, maadaama qoyskiisu aysan awoodin in ay ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Taasi waxay keentay inuu go'aansado inuu iskuulka isaga tago gebi ahaanba, wuxuuna bilaabay shaqooyin sida inuu qalimaanta ku iibiyo waddooyinka Mumbai, isagoo mararka qaar iska dhigaya oo ku daysanaya markaasi xidigihii caanka ahaa ee xilliga fanka Hindiga ahaa. Wuxuu qoobka ciyaar ku samayn jiray heesaha xidigaha aflaamta Hindiga. Sidoo kale waxaa sannado ka mid ah noloshiisa uu ku qaatay Yakutubra oo ah magaalo qadiimi ah oo ka tirsan Hyderabad, halkaas oo ku bartay qaabka gaarka ah ee jilitaanka majaajilada. Waxa uu shaqadiisa aflaamta bilaabay sanadkii 1984-kii intii uu ka shaqaynayay shirkadda Hindustan Unilever. Shaqaaluhu waxay ku yidhaahdeen ama waxaa lagu yidhaahdaaba Johnny Lever. Markii dambe markii uu ku biiray shirkadda aflaamta, wuxuu go'aansaday inuu Johnny Lever u isticmaalo magaciisa shaashadaha. Guushii ugu horreysay ee uu gaaro jilaagan caanka ee majaajilistaha waxay timid markii uu ka qayb qaatay filimkii Baazigar Shaaruqa Naga Dile loo yaqaano. Kadib waxaa lagu arkay filimaan badan isagoo ah markaasi jilaa iyo majaajiliista intaba. Haddaba jilaagan caanka ee markaasi shactaroolaha Amati inuu caan noqdo shactaroolahan waxbarashadiisa ayuu dhexda uga tegay duruufo qabsatay awgeed, balse markii dambe waxa uu noqday markaasi jilaa caana oo dunida oo idil laga yaqaano. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii aragti aad qabto nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise low sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.